Torog torog cidla waxaan taya lahayn lama tiigsadee, tulkeeyow imaqal aan kula talshe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, waqtigu ha idiin macaanaado, aakhirana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dunuubteena dhaafo. Intaa kadib, saaxiibaday igu xiran si gaar ah ayaan YouTube-ka iyo bartayda page-kaba uga wada salaamayaa, oo qaarkood uu indhahaygu hayaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada, aadna waan idinkuga mahad celinayaa. Waxaana idinka codsanayaa waxa aan idin leeyahay inaad maanka gelisaan ood iiga dayataan. Intaa kadib, waxaan u cudur daarayaa dadka Soomaaliyeed ee igu yidhaahda, "Daahir Socdaalow, wax dadka isu soo dhaweynaya jooji, ken oo afxumada jooji. Daahir Socdaalow, ereyada qallafsan iyo afxumida ka tanasul, oo nin weyn baa tahaye, wax dadka isu soo dhaweyn karo, isu soo jiida noo sheeg oo u sheeg dadka." Marka koowaad, dadka aad baan u salaamaya, aadna waan usoo dhaweynaya, balse waxaan leeyahay runtu mar haddaad run igu haysato, runtu qalaylka iyo qoyanaantaba ha kugu macaanaato. Intaasaan leeyahay, runtu qalaylka iyo qoyaankaba ha kugu macaanaato, oo mar haddaad run igu haysato, haddaad iga helaysid wuxuu inay run yihiin oo aanan been kuu sheegeyn, walaal, ila qaado. Ogowna inay jiraan dad aan waxba ku lahayn jiljileeca iyo waxa la yidhaahdo haddii lay ku walaalooda aan waxba ku lahayn oon web wax uga fiicanba aan lahayn, sida Faysal Fataal iyo Muuse Jaahil, dadka juhulada ah ee cuqdada qaba ee beenaalayaasha ah ee Ilaahay ka fogaaday ee ummadda isku diraya ee ka shaqeeya dhibka ummadda Soomaaliyeed. Salaax waxba kuma lahaa in runta loo sheego iyadoo qalalana waa lagama maarmaan. Ixtiraam ma leh, ixtiraamna laguma qaabili karo, oo sideedaba ogow, maska jacayl laguma dhunkan karo sideedaba. Taa ogsoonaadaan leh. Halkan waxaan doonayaa un barnaamijkayga inaan kusoo koobo doonayaa laba kelmadood oo ay yidhaahdeen Faysal Fataal iyo Muuse Jaahil: "Lama sheekaysanayno, isumana quuro in aynu la hadalno sideedaba, sida batuunkaba legad iyo dadka gunnimada dalbaday ama aqbalay ee ku abtirsaday aabba aan dhalin oo ah Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq, aqbalay ee ogolaaday inay addoon ahaadaan," taas oo ka markhaati kacaysa wixii marka horeba loo guursan waayeyo inay waxan yihiin, oo isagu uu ka markhaati kacayo inuu gaf baan u haystaa, hebel waa midgaan iyo hebel waa tumaan, inay ceeb ahaato, balse wixii gayeysiiye dadkan inay batuunkaba lagadoo kale yihiin baa inoo cad. Kaasoo kale la sheekaysan mayno, iyo kuwa gogol dhaafka ku dhashay, sida nimanka aad taqaaniin kabaha cirbaha Habar Yoonis qaniinayay, Cirro ciribtiisa ninkii kabta goostay, qaniinada ku goostay Baashi, iyo la tirsan mayno ina Koore oo kaleeto oo gogol dhaaf ku dhalad ah. Waa nagu ceeb annagoo dhalad ah, annagoo gob ah, annagoo dad nool ah, annagoo gar qaadana, annagoo islaam ah, inaan dadka noocaas lala sheekaysano absolutely sax maaha. Waxaaba la qaatay fataalka iyo jaahilka inagoo la hadala, taasaa dee la qaatay. Sidaa aawadeed waxaan la hadlayaa dhiigga doofaarka, waxaan la hadlayaa dhiigga khansiirka, waxaan la hadlayaa cuqdada maaraanka, waxaan la hadlayaa jaahiliinta noloshii Ay ka gashay isku dirka dadka Soomaaliyeed iyo meel aanay waxba oolin oo ah cuqdad iyo xabaalo la qodo iyo godad la faago iyo lafa daanyeer oo gu waa hore ahaa iyo oday daacuun hareeray iyo abaartii dabadheer kuwii aan ka soo qaadaynay intii wadku horteen dilay, intii aynan koonfurta keenin wixii wadku laayay oo gaajada u dhintay inay maalin walba noo qodaan ay lafahooda kor u taagaan. Kuwa risaaqadii meeshaa ka gashay baan la hadlaya. Waxaan kaletoon la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo la hadlayaa kuwa waxa taageersan noocaas dadka aqbalay bay naftirkoodu tahay inaan wax idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa Faysal anuu ila hadlay, intuu telefoon iisoo diray ila hadlay maaha, laakiin waxaad maqlayseen in isaga oo doonaya caqligii awalba liidanaa ee hooseeyey ee ay waxay rabaan ku shubeen ee ay ku shubeen iftiinka naga baktiinaya haddii aan Ilaah aqbalno, iftiinka naga baktiinaya haddaynu makhnuud diidno, iftiinka naga baktiinaya haddaan dhaqanka xumayntiisa diidno, iftiinkaa naga baktiinaya haddaan Abaarso iyo waxa ka socda haddaan joojino, iftiinkaa inaga dabaya dadkii laga dhaadhiciyey ee qaatay, dadka sidaa loo dullaystay qudhoodu war waa inaynu bal wuxuu nidhaahaa, walow aan caqliba ku harsanaynoo aan isleeyahay caqli lala hadlaahay qalfoofkaas kuma jiro, haddana waa inaan wax u nidhaahaa. Faysal anuu ila hadlayay oo wuxuu yidhi kii ugu afka xumaa buu yidhi, kii afka de waa aniga, waan is ogoo anaa isku nacay afxumida, anaa isku nacay, laakiin been, laakiin runta baan isku jeclaha. Waa run inaan af xumahay oo aanan kelmada salaaxida aqoonin oo aanan u dhalan umaan anaa isku nacaya. Ha igu nicin baan leeyahay qof kastoo Soomaaliya, anaa waar isku nacay, ha igu nicin. Intaa waxaan uga jeedaa marka wuxuu yidhi aniga iyo Batuun Kabaleged bay imika dee naga laalaadaano, berigii hore anaa keligay ahaan jiray, imika aniga iyo Batuun Kabaleged bay naga laalaadaano, kii ugu afka xumaa buu yidhi. De waan garan karaa qofku ka hadlay. De idinkuna naga dhiciya qolada meediyaha ee idinka inaga ahay, waar mid idinka iska kay dhicin karaa, wallahi inaanu idinka dhalan oo billahi inaanu idinka dhalan oo tallahi inaanu idinka dhalan, sababtoo ah waxaa iska kay dhicin karaa shaqsi run sheeg ah, waayo anigu waxaan ku dul shaqeeyaa runta, waxaan ku dul shaqeeyaa macquulka. Dee wax macquul igula baratami karo, ila doodi karo, meel intuu ila soo fadhiisto, de waxa anigu aan leeyahay ceeb u yeeli karaya ma jiraan, sababtoo ah iftiinka naga baktiinaya haddii aynu makhnuud diidno. Aqoonsigiibaa inaga galay futadii Anderson Cooper, dee idinkaa yidhi. Markaa qofna aniga intuu meel ila fadhiisto macquula, dadka qaarkiina la hadli maayo, waxaan la hadlayaa qof igala doodi kara runta. Runtaan dooda dul dhiganaynaa, waaqica kaftan runtana ka hadal baynu ku dul hadlaynaa. Qofna iigama badin karo, igulamana beratami karo idinka oo leh aqoonsigiibaa inaga galay nin cad oo nin qabo dabadiisii. Absolutely waxaan aqbalaya ma diin maaha oo dhaqan maaha oo raganimo maaha oo dadnimo maaha oo macquul maaha oo loo qaateen maaha oo cidina waxaa kama hadli karto. Wayna idinkaana dee si cad baad u tirahdeen ariftinka nagala baktinaya dee haddaynu abaarsaxin ma been baan sheegaya oo muday intaa. Marka waxaan ku leeyahay Faysal Fataalow, adiga waxaan ku leeyahay waa run inaad balli balli heshay, balli balli gacmihii qalfoofka maran ee kuu sacbinayay. Waxaad haddaad daacdaba iska sacbiyayo, dee aan caqli iyo aqoon iyo fikir iyo dadnima aanay ku jirin awalla dhiigga doofaarka ahaa oo aan leeyahay. Maxaa tiri horta? Ilaahay baan aan u soo noqda taas, aan u soo noqdo Muuse oo hadlay. Anigu Muuse mid baan baran lahaa. Muuse markii ay hadleen gogol dhaafku dhaladkii ina koore, markii uu hadlay Batuun Kabalegad oo ay ahayd inuu kabihiisa iska tasho, uusan isdhiibin oo adaa ileh uusan oran ya kii ugu codka badnaa, kii dadkii ugu codka badnaa. Waar imika Torino imika nin Soomaaliya ayaa codka ugu badan helay ee muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo waxa la dhihi jiray golihii deegaanka.
What the fuck? Waad ka sheekaynaysaan, bal waxaad ka sheekaynaysaan ardaygu cod ka badnaa, ninka uu cod ka badnaa ina Batuun kaba laga waar wagaga. Torino waa dal Talyaani, magaaladiisa, magaalada Torino, ninkii ugu codka badnaa ee laga soo doortay imikadan nin ee muxuu ahaa golaha deegaanka waa nin tahriib ku yimid oo Soomaaliya. Waxaad markaa ninkan yiri anigaa midgaana ee ihooyo idinkaa ile ee iska dhigay addoon, ee nimankii gobtaha ee gabooye ceebeeye addoon iska dhigay la leeyahay, ee iska dadkii eyga ciddii loo diray waar eyo orodoo kaa qaniin markii la yidhahdaba ku ciyaya. Maxaa macnaha uu leeyahay? Absolutely, halkii uu taagnaa oo dulmiga ahayd buu in kasii hoosay 10 jaranjaro hoos u degay. Caqligiisuna waa kaynu argaynay jahliga. Aqoon bay ku leeyihin, aqoon, aqoon, aqoon. Hadduu aqoon leeyahay buu inan gumeed iska dhigi lahaa oo oran lahaa anigu waxaan ahay ina Somaliland ibnu Isaaq ibnu SNM binu Isaaq bii oran lahaa. Nin Soomaaliya oo gabahoo gabooyahu ahaan lahay, kabtiisii uu toli jiray buu la caqli iyo cimri iyo garasho yahay, kabiisa tushan leeya. Waar waxaa kuu saaray Muuse Jaahil. Muuse Jaahil eeyaha eyga ugu doqonsanay ugu liidani lagu liitaahay, subaxii markay eydu wada ciido buu ka haraa isagu. Markaasuu goortay ciida dhameeyaan buu kaligeed yidhahdaa. Waa tii uno inuu soo dedejiyahay idou isqariyo. Eydii ciiday ee hore Faysal ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa dhiigga doofaarka, ninkii la odhan jiray ina muxuu ninkii la odhan jiray ina Waran Cadde, qasiiskii jaajuuska ahaa ee dumarka Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishiisa u geyn jiray. Markii Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka baxayna, xaggaa uy fataalnimadii ka soo dhammaatay ee jabhada noqdeen. Dabeetana intuu Hargeysa yimi yidhi dadka Isaaqa ayaa nolol u samaynaya. Dabeetana intuu libaaxiya soo xirtay awlalka u qadayay meeshay Isaaq ku qadayeen, awlaadda Isaaq oo cararaysa oo yaacaysa oo carabay qabqabsanayso oo magafa haysto, awlalka sararaha awrka koranka ah libaaxyada u dhigay. Dabeetana ay dadkii dib u cuneen libaaxyada. Haddana caqliga noocaas ah ninkii lahaa dee anugu dee Somaliland baa doonaya dadkeedu dee inay barwaaqoobaan. Ma libaaxiisaa taa adigu maxaad barwaaqowdaa? Ma libaaxi ileen libaaxiiba xayawaankaasuu dadkiiba u dhaama oo dadkii markaasay markaa kuwaas intii kaasoo kale hadlayay ee uu hadlayay muxuu ahaa kii faruuraa ee loo tolay talo magaciisa ina Kaahin fanaq fanaq faruurey faruurey. Markuu dhiigga doofaarka ninkii aan isiri ninkan shaki iigama jiro haddii dhiig la'aani ku dhacdo inaan aadame looma bara dhiig aadame. Wallaahi ana beenishay. Anigu waxaan odhan lahaa waar ma dhiig buu u baahan yahaa? De horta qansiirka soo qabtan baan odhan lahaa, waa isqaadanayaan kale. Muuqiisa iyo dhegihiisa iyo hadalkiisa iyo fanaq fanaqdiisa iyo ficilkiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisuba dhiiggii doofaarka baan odhan lahaa waar 20 litir oo kasoo shubay doofaarka. Dad maxaad dad baa waxani intay kuwaasi hadlayeen bay ahayd. Muuse xero awr, Muuse awr inuu berigaa hadlo bay ku fiicnaa, laakiin imika dee waa bahalkii muxuu ahaa, waa eygii waktigu ka dhacay ee xilliga xunciyey. Waxaan leeyahay Muuse waa beentaa oo wallaahi ah been baad sheegaysaa ee inaadan dadkii masaakiinta ee Isaaqoo dhan aad ku ceebaysay eed inan gumeed Isaaq uga dhigtay ee aad tiri waan tarxiilinaa dadkii shalay dadka Isaaq oo gaajo leecaya oo af muxuu ahaa daba dheer ay diginta ka dhigtay oo aakhiro u wada socdo, dadkii dhulkooda la dejiyey ee soo dhaweeyey ee walaal yacni Isaaq waxaad ka dhigtay dadaan abaal lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, qiimo lahayn, sharaf lahayn, gob ahayn, gayaankoodana laga faano. Idinkaa ka dhigay iyo doofaaradiina iyo dhiiggiina doofaar baa tiri dadkii aynu tarxiilaynay waxaynu qaadi weynay dhaqaalihii. Ma dhaqaalada waarsiin jirtay? Adaa dhaqaalasiin jiray, adagay dhaqaale kusoo gelin jiray oo canshuurta ka qaadan jiray adiga. Dadkani waxay ahaayeen baayic mushtar, xeryo qaxooti kumay jirin. Kuwan aad eedaysay ooja iyo aad lahayd, oojaan la hadlaya iyo waxaan aad lahayd iyo United Nationka. War dadkanu dad qaxooti ma ahayn, dad xeryo ku jira ma ahayn, dad shaqada yaqaana eedoo shaqa mafrish dhaafsiisan yaqaana, mafrish dhaafsiisan bay yaqiineen. Dawaar leh, ama harqaan leh, kuuli ama fundi. Waxay ahaayeen dadka haddii la ku shaqooyinkooda yaqaana oo shaqaysta bay ahaayeen. Canshuurna aad ka qaadataan oo iyagaa wax idin soo gelinaya, ma garanaysaa? Waa laba. Waxaad tiri dawaan gaariga u saaray iyo raashin ay cunaan $1,300na waxaynu siinay gawaaridii qaadaya calaa gaari. Beenaale ilaahagadan ilaahagad ka been sheegtay iyo dhegaha ibni aadamka, waana wax lagu qoslo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa beentaa. Anaa la hadlay dadkii baan la hadlay, wax raashinay lama socon, wax dawaahay lama socon. 1300 war waa Jarmal baad ahayd. Magaarigiiba waxaad leedahay in hadalku dadku way fahmi waayaane. Beentaada dadka hadalku waxay fahmi hadalkaaga wax dadku fahmi karo, wax iyogo habaarani wax dadku fahmi karaanoo fasiixa ka dhig. Balaayaad la gelinaysaa wala iga tay. Waxaana ku gartay 1300 horta waan gartay, gawaadhidan siinanay waan gartay, dhaqaalahan qaadi weynana, maaragtay miisaaniyadoodan qaadi weyn. Inta kaleeto balaa isku dardarsanoo gariiraysay ahaayeen, aad moodayso qoraalad biyo lagu ruxayo shala qul qal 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 qal. Waryahay Muuse Qubqalac, Muuse Qubqalac, dadkan aad dullaysatay, war miyaanad Ilaahay inuu beentan idin xisaabiya maanadan ogeynina? Ta labaad, inay beentu ceeb tahay oo aad rag waaweyn oo qaangaaray oo weliba wada ceraha imanka xabaashi una dhibatay miyaanad ogeynina? Beenta waa laga xishooday, iimaanka laydinka qaad. Miyaydan inaba idinku naftiina u naxaynina? War waa ceeb, waa ceeb inaad maalin walba been iyo waxaan macquul ahayn ku kor shaqaysaan, inaad been ku dul sheegtaan, inaad waxaad ka shaqaynaysaan ay noqoto doqonnimo, cuqdad, xabaal nin ku jira dacwad aad u haysataan, muxuu ahaa, cabasho aan daliil haysanin oodan cidna saari karayn. War waa ceeb. Waxaan anigu ku leeyahay Muuse, waxaan ugu gudbayaa Muuse beenaale, wallahi haadaan dawo siin, wallahi haadaan lacag siin dadka, wallahi haadaan raashin gaari u saarin. Waxaad se islahaydeen keliya inta caq dad iska juhulaha tihiin, juhulo waxaa idinku weyn. Kow, waxbaynu tarxiilnay, ciyaalkuna ma yeelan ciyaalku. Taasi waa qodob. Laba, in aad dadka Soomaaliyeed isku dirtaan oo annagu aan Isaaq nacno oon Isaaqa diginta ka dhigno, war waa guntii guntu dhashay, oon annaguna sidaasoo kala yeelno. Annagu laakiin dee dad garasho leh oo caqli leh oo dareen leh oo damiir leh oo wax kala garanayanu nahay. Ilaahu aynaan ku kicin. Isaaq wuu nala dhashay, waa walaalaheen. Kii sidaadii sidiinoo kala dulloobahina dee waa dulligaasoo afkaanu ku dharbaaxayno leenahay aamus ay yahow gadaal kiciyey. Intaa hagaagsanna dee waynu qaadanaynaayo, waa dad nala dhashay wanaagsan. Landayr walaashay, aad baan kuu salaamayaa. Waqti dheer baa igu kaa dambaysay inaan barnaamijka kuu kala gooyo oon ku salaamana. Xaqa waad iigu leedahay aqoonteennii hore ee walaalnimo iyo waqtigii habboonaa ee isla soo marnay annagoo group dhan ah oo nabad iyo nolol la yidhaahdo. Aad baan walaal kuu salaamayaa. Intii horeeto aan isla soo shaqaynay, inta imika dee hoogga iyo ba'a ku hadhay, iyo intii maaragtay dee xilli wanaagsanna waan isla qaadanay. Xilliganna anigu waxaan idhi waryaaraheen dee hablo la kufsaday iyo hablo la laayay iyo dhagax dhig aan dhismo wadan iyo yaa iima qaadanto. Landir walaalka waa aad iyo aad salaan sare walaashay qaaliya. Waxaan rabaa marka Muusow, adiga waxaan kaaga baxayaa in aad tahay eygii markii eydu cida dhamaysay kadib wax yiri waqtigaagii baa dhacay. Waxaan leeyahay ciyowgii waa ka baryey buu codkaagu inoo yahay oo waxba qiimaa inooma lahay, ama cicle ama caacle dhankaa doonta u qad. Eeyaha eyga ugu doqonsan baanan ku aqaana, waayo dadka ugu jaahilsantay uguna cuqdad badantay. Intaa markaan intaa idhaahdo, waxa ii soo haray oo aan halkan kala hadlayaa Faysal Fataal baan wax yar kusoo noqonaya. Fataalow, dad waa inta istaqaanaa. Waxaa wax laga xishooda ah horta garan, horta waxa kugu dhacay garan, horta waxaa kugu dhacay waxaad ama haysataa caqiide garanwe ah Waxaad haysataa caqiido garanwo ah, nin diin islaamku dul shaqeeya ama garashada mihi. Waxaa qodobka koowaada, Sheekh Cabdixayiba isagoo adiga kuu naxaya ayaa wuxuu ku yidhi xid xaaskayga iyo xaaskiisu way isxigaan. Markaasaad adiga oo show off dhigaya oo iska dhaadhicinaya gacmaha qalfoofka maran ku yaala ee meesha fafadhiya kuu sacbiyey, baad waxaad si jees jeesa u tiri sidaasuu yidhiyo. Sheekha magaciisa soomaad qaadin, laakiin inta qofkii yidhi waynu naqaanaa, laakiin carruur Jarmala baan annaga dee ayaynu xididnay. Dee kuwaasaad u qalantay len diinba ma lihide, dhaqanna ma lihide. Sheekh Cabdixayi inaad xidid noqotaan isagu waaba kuugu roonaanay, laakiin wax walba inaad isgeydaan waxaa xunay buuryada leh een xalaasha isku dhalin ee noocay doonaanba ah, kuwaasa wax kula kuwaasayna ahayd inaad isdhashaanoo. Dee Sheekh Cabdixayi maba geyinba inaad isku geyaan iyo isku meel ka guursataanoo. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdixayi oo xaal qaado. Waar Faysal, adiguna waa dee sidaasay ku habboon tahay. Waxaan diinta lagu garacyadaas Jarmalka ee aan meherka ku dhalan ee kala wareegga ku dhashay, dee waar waad isu qalantaane kuwaasay ku fiicnayd. Waxaan la yaabaa hadda ka horan anigoo berigii aan qayli jiray, berisamaadka dadku ay yidhahdaan, baan waxaan la qaylay rag aan saaxiiban ahayn oo Isaaqa oo Sacad Muuse iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis bay ahaayeen, ilaa iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, niman ahlu sharafa iyo kuwo dee qoonkan oo kaleeta dhiigga doofaarka haba iskugu jireen, oo aan uga jeedo dad macquul ah oo macquulka kaa qaatay iyo dad macquulku ka fog yahay, labadaba way iskugu jireen. Nin baa markaa waa marka dadku ay jaadka bilaabayaan wax ka hadal badan, waxay soo hadal qaateen Cabdimalow. Markaasay yidhahdeen, war ninka Cabdimalow horta muxuu yidhi? Intay dhowr gabay tirtiriyeen bay waxay kusoo dareen dhowr muxuu ahaa cutub oo ah haddii laydinkeeda leeyahay waxaan la yidhaahdo maansooyin. Mid baa markaa wuxuu yidhi, marka waxay ag fadhiya nin aan aada u jeclaa oo Sacad Muuse ah oo la yidhahdo Xaaji Cali Gudaal. Waa nin aan aada u jeclaa, laakiin dee xaggii kaleu iiga biiray. Markaa mid baa markaa wuxuu yidhi Cabdimalow habartii Wallaweyn u weyneyd, habartii Wallaweyn u weyneyd iyo mahaddaan wasay waalidiintood buu yidhi. Bal u fiirsa hadda. Markaasay o hor nin buu dee ahaa walaaye nebigii Ilaahay, dadkaasaad leedihiin maad salsalaaxdi. Markaasuu yidhi kow walaaye waa ninkii buu hadde markaan wiilka dhow waddada maro Wallaweyn waxaan arko inaan wasaya wallaahi ee wakiilaha. Markaasuu waa ninkaasi nin buu ahaa. Cuqdadaasday waa xanuun, waa jiro maaragtay virus xaggaa ka dhasho oo annagoo aynaan qabin. Annaga naga dhaafayaa, qaldaan waaye, la iska dhahna qaldaan waaye, waa run oo wax qaldan dee, waa wax qaldan. Waar muxuu yidhi igu socod xaaji ninkii garab fadhiyey ee aan saaxiibka ahayn ee Xaaji Cali ahaa oo markaan isleeyahay de waa 70 jir baa wuxuu yidhi, nin ninku nin buu ahaa, cajiib buu ahaa, nin wuxuu ahaa dee dagaal kululo. Markaas intaan eegeen ku yidhi, Xaaji Cali muxuu yidhi? Markaasuu yidhi habartii Wallaweyn u weyneyd iyo mahaddaan wasay waalidiinteed. Markaasay qoladii kalena qosqosleen. Markaas waa nin oo haaye, waxaan idin weydiiyey wixii looga jawaabay. Horta intii baan ku dul shaqaystay maogtay, intii yarayde laysu qosqoslay, laysu sacbinayay, laysu jiibinayay baan anna uga dhex shaqaysanayay. Markaase waryaalehen, aan idin weydiinayaa, may horta wixii looga jawaabay maydaan maqlina? Markaas oo kow oo yaa dee u jawaabi karaa? Macabdimalow wallahi ka tii weligoodba waa rag dhagaa wareeray ila ninkan haddaad garanayso ilaa iyo ninkii waaba ninkii badda geliyay Cabdullaahi Timcadde, Cabdullahi Sultan Timcaddo, nin la haweystee miyuu ahaa? Gebigii sabalibax sidaa u boodu hayay. Markaas oo Ilahay baan idinku dhaarshay inaad mehdana maqlina. Markaas yidhahdeen, oo iminka dee Daahirow ma waxaad ina leedahay sadcaalo sadcaalo, ma iminkaad ina leedahay Cabdimalow waa berigaa loo jawaabay? Markaasaa yidhi wallahi waa loo jawaabay. Oo markaasaa weliba oo mahawiyaa u jawaabay koonfurkii. Markaasaa yidhi haa, oo maxay yidhahdeen? Markaasaa dhina mada ka dhambaa yidhahdeen maqlin waa dabcan ma jirin berigaa. Markaas bal noo sheeg, inoo sheeg. Markaasaa waxay yidhahdeen, iyagu waxay yidhahdeen, moogtahay habartii Wallaweyn u weynayd iyo mahaddan wasay waalidiintood. Waxay yidhaahdeen wasida waayeelka iyo waalidiintood waynu ku naqiin waqooyiga. Maxaa waxweyn babayada ah hadday iminka yidhahdeen habar baynu wasnay iyo waayeel baynu tagi? War waxaan de waa dhaqanba, waaba idin dhaqan baan idin ma wax aanu iminka ma waxaan diidnaaba? Maxaad ka sheeg sheegaysaa? Wasida waayeelka iyo waalidiintood waynu ku naqiin waqooyiga. De waa waxaan naqiinay bay ahayd, waxaanu ka boodnaba ma habar, macnaha ma hore anagu dhaqankaaba ma lihin oo habraha iyo waayeelka iyo waxaa kuma noqono. Kuwiina dhalayna de waabayna dhaleen, soo garanana. Markaasay hal mara shib inta la yidhi lasoo war waxa hooyada de waryahan ilaahaaga, waryahan daarsa, waryaha wallaahi iyo nabigii maxaa la xanaaqaysa inaan taaganahay? Ani maba dhihin bano, aniga maba ahaynbo. Yaa sheega oysiin kan Cabdimalow admaa tiri maya, anigana kan ma dhihino. Wallaahi adigaa sameeyey baan umalanaya. Waraa waxaan ku sheegaa, cagta furaan ku iri, lugta fura, lugta fura. Haddaba Faysalow, waxaa sacbiyeyna horta waxaad ka hadlaysay waa wixii tabtaa u hadlayay oo kale. Waxaa kuu sacbiyeyna waa kuwii dul akhlaaqda xumaa, hadhowtana adkaysiga yaraa. Waxaase la yaab leh in aad adigu inta Sheekh Cabdixayi diiddo oo muslina oo Ilaahay yaqaana aad u cararto Jarmal ee aad ku faanto inkaar qabe, Jarmal kula weyna, gaal kula weyna, muxuu ahaa, wacal kula weyna. Waxaase sax ah, waxaa run ah in waxaasi ay kaa dhadhacsan yihiin oo dee adeer waxa aad tiriyaaba ahaa iftiinkaa naga baktiinaya iyo doorashadiibaa naga gashay dabadii Anderson Cooper, iftiinkuna waa naga damaya haddaynu lesbian iyo hablaha carabka laalaadinaya iyo gaalkii filimada duubaya haddaynu diidno. Diin ma haysaan oo dhaqan ma haysaan oo akhlaaq ma haysaan oo waaqic ma haysaan oo soomaalinimo ma haysaan oo gar ma haysaan. Xero gubatay, caqli gubtay, damiir gubtay, shaksiyad gubatay iyo maxaa iga galay waxa la yidhahda wallahi dhex taagantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaal gadigin waa idin salaam. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka go'ay ee malagood galay ee u sacbiyey weerihii uu Faysal Fataal yiri. Haddaanay kuwaasi jiri lahayn waxaanayba ma jira. Ilaahay baan idinku dhaashay, mid baan idin weydiinaya. War muxuu yidhi horta? Ma dhegaysanayseen? Wuxuu yidhi waxaan la ballansanayay buu yidhi safiirka Turkiga. Ilaahay baan idinku dhaashay, bal dadkaa xerada lagu shubtay, xayawaankii aynu dhaqan jiray ee ariga iyo geela iyo lo'da iyo fardaha iyo dameeraha lahabaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadday luuqadda fahmayaan xitaa ka biyo diidi lahaa, laakiin qalfoof maran oo gacma leh baa u sacbiyey. Ha iska dhabaclayso. Waar muxuu yidhi horta? Safiirkii baan la ballansanayo, he, safiirka Turkiga la ballansanayo. Maxaa safiirka Turkiga meesha maxaa meeshu ma ha safaaradda Turkiga ha. Wacalaykum assalaam cala wadeer. Lo'du waxay ka biyo diidi lahayd safiirkii baan la ballansanaya Turkiga, ariguna wuxuu diidi lahaa markuu marayo. Ilaahay baan idinku dhaashay, baleega haddaa baasaboorka Somalilandka ah qofka Ingiriiska jooga kuye akoon baa loogu furaa. Oo wallaahi haddana baan idiin sheegay. War muxuu yidhi horta? Qofka baasaboorka Somaliland ah ku dhoofa Ingiriiska waxaa loogu furaa account. Markaasi sacab ku dhuftay. Anigu markaan leeyahay qalfoof maran oo aan maskax iyo caqli lahayn, jaahil ah, aan u qalmin in aadama lagu tilmaamo, bay dadkani haystaan oo ay qabsadeen. Oo dadkani de waa kuwan ibni aadamka ahi. Talow maxaa ku dhacay? Markaan isweydiiyena waan gartay, isla markiiba gartay. Cudurka qabyaalada ayaa ah virus sida sidaaga oo kale ama aidiska oo kaleeto ama HIV oo kaleeto. Wuxuu dilaa caqliga, damiirka, waaqica iyo dadnimada iyo damiirka wax kusiiyo diginta ka dhigaa.
Fayraskaasaa ku dhacay. Dabeetana waxay noqotay in ay aqbalaan baasaboor aan laguba dhoofi karin oo aan dowladdiisa la aqoonsanayn. Markii aad Ingiriiska ku tagto, akoon baad ku furan kartaa sida kan Yurubiyaanka. So la yaabi maayo kuwa waxaa laga dhaadhiciyey ee damiirka laga dilay ee dadnimada laga dilay ee aaminsan waxa la yidhaahdo land bas cawaro, land bas cawaro, landkan baas ee cawaran ee taariikhda looga dhigayo ay uga dhigayaan mujrimiinta hagbadleyda ah ee munaafiqiinta ay uga dhigayaan halbeegoodu uu yahay berigaynu gunta ahayn, berigaynu gunta ahayn. Ilahay baan ku dhaashay baleeg halka gobonimada laga hadlay, berigaynu gunta ahayn. Waxaad ma garanaysaa berigaynu gunta ahayn baynu dee berigaynu gunta ahayn. Maxaa berigaan gunta ahayna? Waar waa soo anagii gobta ahayn, soo anagii gurnimada ka xishoon jiray, soo anagii Soomaalida ahayn. Maxaa kuu diiday xilligaynu gobonimada qaadanay in aad dul istaagto ood ku dul shaqayso? May berigaynu gunta ahayno lixdankii horteed, lixdankii horteed, haye, lixdankii horteed. Halkan waxaa la odhan jiray, halkan waxaa la odhan jiray, waa nin wadan labaynu kala hayno qoladaa waxaa la odhan jiray Soomaali baa la odhan jiray, annagana Somaliland baa la odhan jiray. Markii wax kale meel kale kala geeyaan waayeen bay habka dhawaqii waa naf laga dayay, dhawaqii Soomaaliya ayaa dee Soomaaliyana lama odhan jirinoo iyagana waxaa la odhan jiray Soomaali, annagana waxaa la odhan jiray Somaliland. Maxaa lii iyo land xagga u kala wadaa? War Soomaali weynu dalkana annagaa iskale, mana jirto jasiirad Ingiriis soo riixay oo uu Soomaaliya dhinaca kale ugu qabtay. Dalkan Soomaali baa lahayd. Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska way inoo yimaadeen, Turkigu wuu inoo yimi, Bortuqiiska inoo yimi, Talyaaniga marna wada qabsaday, gidigeenna wada haystay, Ingiriiska gidigeenna wada qabsaday. Labadooda xuduudda yaray ku heshiiyeen oo labadooda dhexdooda war xaggaa haysoo dhaafiya, xaggaa haysoo dhaafina. Taariikh ummadeed lagama dhigi karo, saxna maahan. Dal qura weeye dalkani, dadkiisuna waa Soomaali. Lii ka dhig ama loo ka dhig, kani waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Waxaa kuu soo haray intan aad cantarabaqashka iyo ciyaartu soconayso, dadkan cudurka viruska uu maanka ka helay ka liito, ka xun kan corona, coronaha midkan ka xun ee ah qabyaalada ee maanka iyo dhiigga iyo dhuuxa iyo dadnimadaba ka dilay ee uu doqmeeyey. Intaad aad haysan kartaan, intaad sii haysan kartaan waxayaata rabbi waa inta aan ka istaageen ee Farmaajo oo kale uusan kursi ku yurar, kursigaanaan doonayaa, kursigaanaan iska fadhiyayaa, intaas inaga dhex baxayso ee aynu helayno qof han leh oo horuu marisa dalkan oo howle ay ku weyn tahay oo dalka iyo dadka iyo diinta ay ku weyn yihiin, kursiguna uu la yar yahay oo aan munaafiqayn. Intaan ka helayno oo aan istaagayno bay ku xiran tahay diinu wa rabbul ciza hayaan. Horta Faysal waan ogaho baduu jiri doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waan aqaanaa anigu caqligiisan weligiiba ha fururiiqanayno. Shalay intii SNM dagaalamaysay, haddayba dagaalantay dee intii yareede, abaal inaydaan lahaynina waxaad ku ogaanaysaan abaal inaydaan lahaynina. SNMta qarmoon iyo mujaahidka mujrimka ah, waa mujaahid baa lagu leeyahay, mujrim dalkiisii kusoo duulay, ama lixla ku sheeg ama sagaalle ama 12 le, aday kuu taallaaye. Waryaahe, bil bay rabul ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaa markii madaxa laga dilay ee uu Muqdisho ka baxay, bil bay ka dambeeyeen nimankii xeryaha qaxoontiga ka yimid, nimankii xeryaha qaxootiga ka yimid ee markay yimaadeen ku sheekeeyey 186,000, 186,000 ayaa 2,500 annagoo ah oo SNM oo laba gaadhi haysana iyo saddex waxay yidhahdeen ku dambaabi maaye, saddex baan idhahda, saddex gaadhi baynu wadanayo dee rasaastana weligeeda shidaalkuna aad buu inoogu yaraa. Markaasina lagu waaryaaryahay, Burcana waxaa jooga dhowr iyo siddeetan, Hargeysana waxaa jooga dhowr iyo siddeetan, waa boqol iyo dhowr iyo lixdan kun. Dee maxaynu yeellaa? Dee markaasaynu dhi wallahi gacmahooda kala baxaynaa. Dee waa in lagu soo gallayo, kunna waxaynu u diray Burco, Hargeysana waxay u diray 1500 oo kow mid waalanti waaryahay. Ma garanaysaa ninkii lixlaha ahaa? Ninkii lixlaha soo garan maysa. 112 nin buu meel ugu tegay, 112 ninoo wada baasuuke iyo daba miinshaaraseeto, isaguna qorigaa ka howsta, ma garanaya? O horta midhmidh buu la dhacay xabadii, tag tag dheg dheg. 30kii markii uu ku dhameeyey buu malaha mid kale xubneeda waaryaa uu geliyo hol midhmidh buu u dhuftayoo 30kii kale ku dhameeyeyoo 30kiiba 30 nin bay dileen, ma garanaysaa? Imisaa usoo hadhay? Ragguna 120 bay ahayd, 60 baa usoo hadhay. Ka down buu la ciyaaray dee. Ol qorigii buu saas ku tiri, waar iskeena tusa diinta aabihiin. Ol waa ka dee hedh unbuu makala dhacay oo ka dhada raggiiba ka dhada sidii ayuu ku laayayo. Midna kamuu bixin midna. Miyad waalintii lixle maad maqashay kii 12 lahaa, 12 lana taasoo ah jakay jan miyaa taaganaha aniga. Bismillah iyo filin fiction saan loo jiro weligay xataa ma arkin. Dabaalo waryaa xishood, dadka waxaad u sheegaysa waa la yaxyaxay, miyaanad xubinta yaxyaxdaba lahayn? Xubinta xishoodka waa maanay kugu oolina dadka. Marka midba ya ku yaroo majarteenoo aan isku dugsi ahaan jirnay qur-aan baa markii aftaxa anigu waa xiisi jira horta, ilahay horta. Marka galuusaan ciyaarnaa. Marka adiga waxaan nahay 8 jir, 9 jir, 7 jiro baa noogu yar. Marka waxaan ciyaarnaa galuus. Ma taxasuusatiin dadka galuuska? Shag alaabtii wah la dhihi jiray, kinsi iyo dhaban. Marka ka yar waxaa laga keenay maqardhay aheyd, magaalkacyo aheyd, maqan markaas beri dambaan ogaaday yarku inuu majartay yahay. Marka waa nuufa. Marka wuxuuna leeyahay walaadhe waana reer baadiyo xaggaa laga keenay. Hadda qoladan Hawiye annaga iskale moogtahay. Markaasaan waxaan idhahdaa waa fiirna annaga hoos qosalnaa. Marka kusoo celi Najiib baa la marka war Najiib oo kusoo celi. Markaas qoladan annagaa iska laha, annagaa iska lahaan jiray moogtahay. Markaasaan yaa lahaan jirteen? Markaasuu yidhahdaa qolooyin dadkan dadka badigood annagaa lahayn soo mogi adinkoo ayaa ahaa annagoo ma sheerteena, annaga ma jeerteen iyo Hawiye Hawiye iyo waxaa noomaba qornaba. Ilaahay wejiga annaga dadkan lahaan jira waa loogu sheekeeyey oo Najiibow dadka saa u lahaan jirtay ma idiin shaqayn jiran aan taagan aniga booyaaso iyo le hor ima hayba no. Markaasa waxaa ihi war adinka kaalay, dadka dhan maa gurigiina ka wada shaqayn jiray? Markaasu warba ah, warba ah, maya maya maya, war mada maya, boqortooyaynu ahaan jiray oo dadka o dhan anagaa iska lahayn. Habartaa aad boqortooy. Maalin dambe tu cunuga xoogaa markaan soo kabacno wuxuu ii keenay sheeko yaroo aan aniga kasi waayey habdhiskeedaan fahmayo. Waxaan dhisi waayey waxaa suugaantu goday leedahay, godad badanay leedahay. Haddaan buraanbur ka raadiyey, haddaan gabay ka raadiyey, haddaan hees howleed ka raadiyey, haddaan wax kastoon ka raadiyey, waa kasoo waayey. Wuxuu noo keenay alaab yaroo la yidhaahdo ninkaa sarta fuulo, ninkaa sarta fuulo Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka jooga addoonkiisii waaye. Aniga waxaan taagana marka dhegeyso, waxaan waa suugantee. Ninkaan sarta, ninkaa sarta fuulo Suldaan Cali waaye, ninkaan dhulka jooga addoontiis. Ani waxaa idhi marka alaabtan xagee ka timid? Shirib miya? Markaas waa shirib weeye. Asiga dabka marka asiga waa ujeedaa familkaa soo sameeyey, shiribna lama yaqaano mogta. Marka waxaa la rabaa in shirib la sameeyo. Qaabdarrada marka waxaa keenaya wixii aan waxaan la aqaanina laga dhex sameeyey. Ninkaa sarta fuula Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka jooga shaqaalihiisa waaye ama addoonkiisa waaye. Soo ma jeedin? Waxaa laga suugaantii ah waxaa looga dhex shaqeeyey suugaan aan aqoonteed lalahayn oo ah shirib, because Majeertaan iyo shirib xagees kusoo gelaya. Waxaan marka waxaan ku keenay dadka bahdil bay u tahay in wax aysan ahayn looga sheekeeyo oo 2500 oo SNM ayaa boqol iyo dhowr iyo 80,000 oo ciidan ah oo kumaandooskoodii leh oo infantrygoodii leh oo madaaficdoodii goobta logisticoodii oo dhan iyo noocyadoodii oo dhan bay u dhayiin macdiyaradooda. Markaas 2500 oo gaas dhigoolaha oo miyi ka timiyo Cidagale, Ciise Muuse, Sacad Muuse, Aadan Madoobe, sidaa loo doonay Arab laysu keenkeenaybaa 100 iyo dhowr iyo 60,000 laba qaybood bay wajaheen oo markaasay gacmahooda qoriga kala soo baxeen. Markaasay iyaguna la gola yimaadeenoo wallaahi golahay kula iman gow war dee beriga ma garanaysa SNM-ta SNM-ta. War waxaas waa ceeba, dadkan caqliyadda ha ka dilina, caqliga dadkiina ha ka dilina. Wallaahi waynu yaabnaa. Markaasaan markay noo sheekeeyaan, waar miyaydan xishoonaynin? Waxaan wax lagu hadla maaha ee ordo oo sida dadka noola hadla. Digaag qoq la sheekaysanaya dee waxba inoogama duwana, waayo qofku haddaanu kaftan runtana ka hadal, laakiin haddaad noqoto fiction un absolutely sax maaha. Waxaan rabaa marka waan hadalkayga kusoo koobaya, barnaamijku uu ila dheeraaday. Haddii shalay laydinka aamusnaan jiray oo markaad cidaanba cidiina la odhan jiray qaldaamiinta waa yaqa iska daacdaacdaan, hawada aaryada ha iska bixiyaan, wallaahi bilaahi tallaahi futada xunad ka dhuustaanba sacab baynu saaraynaa. Markaasaan leenahay naga joojiyey qarmoonkiina dilli iyo how dhintay. Runtaana idiin sheegaynaa, Ilaahayna wuxuu siiyey cimri igu filan oo igaransiin kara waxaad dhaqan iyo diin iyo sharaf leedihiin iyo waxaad maanta ku dul shaqaynaysaan oo ah iftiinka iftiinkeena lagu soo duulayo makhnuudka. Haddaan diidno Anderson Cooper iyo kuwa lamidka ah, haddaan diidno dhaqan xumida iyo hablaha isleefaya carabada laalaadinaya, haddii aynu diidno Abaarso iyo inkaarta ay wadato, haddii aynu diidno lesbian iyo habla isguursanaya, haddii aynu diidno habartii Nigerianka ahayd ee hilbaha doofaarka iyo kuwii daanyeerka isku googoosanaysay, haddaan diidno in nala gaaleeyo, iftiinkaa naga baktiinaya. Goobjoog baan iyadan ah, way ii muuqataa. Markaasaan ifinaynaa beenna xilligeedii baa dhammaaday. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay salaamullahi calaykum jamiican. Dulliga oo dhan aynu diidno, danta guudna aan eegno. Farmaajo farmaajo iyo qof yaroo danaysta ahna yaynaan dalkeenna siisanin ee maanka macquulka ee Alla noo abuuray ha shaqeeyo. Oo wallaahi waa naloo cadaabayaa, Rabbi waa nagula xisaabtamayaa dhulkan uuna siiyey iyo caqliga oo na siiyey oo uu aadamo naga dhigay. Aaway aadamihii aan idinka dhigay ee caqliga aan idin siiyey? Rabbi waa nagula xisaabtamayaa ee aan caqli isu yeelno. Waana inaan isgelinaa dhagax dhig aan dhismo lahayn, dhismo wadan iyo xilligii aan safaaradaha iibsanayn. Waa inaan xisaabsanaa oo ay wax nooga soo baxaan. Shalay markii Khayra joogay wixii la qabanaya, maanta maxaa loo qaban waaya? Mase uma baahnin safaarad kale? Uma baahna mase uma baahnin? Oo baahna. Magaalada Muqdisho durdurada wasaqda ah ee isdhex maraya iyo ciidamada dadka maanta furanaya, maanta furanaya ee meel laga gala leeyahay. Ciidamadu marna waa malab, marna waa dacar. Hadday maamul haystaan waa malab, hadday maamul waayaan iyo cid la xisaabtantana waxay noqonayaan dacar. Maanta iyo shalay aan isu fiirino, dalkeennuna waa qani, laakiin caqliga aan ka xisaabtanno. Intaasaan leeyahay. Wax walba waxaa looga gudbi karaa oo loo soo qabqaban karaa doqontan imanka aan ka sheekeynayay oo meeshooda loogu tegi karaa oo dadka laga hanan karaa oo qalfoofka laga qaadi karaa sacbinaya masaakiinta, marka aynu helo qof damiir leh, kursigu la yaryahay, dalkuna la weyn yahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa iigu xigi doona barnaamijkan barnaamij aan uga hadlayo faataabaqdi habeen dhowada layskugu yimi ee ay iskugu yimaadeen saaxiibkay in Cabdishakuur iyo Khayre iyo ay iskugu yimaadeen, maalaayacnigii lagu hadlay iyo wixii meeshaa ka soo baxay. Aniga Khayrana ima lahan, ina Cabdishakuur iyo Khayrana Hawiyenimo iguma laha. War dee Hawiye waynu wadaagnaayo, waa dadkaygii, qabiilkaygii weyaan, laakiin dalku waa dalkaygii. Runtuna waa mid noo dhexaysa, nin laho iskama jiro, nin gooni u leh ma jiriya. Waynu wada leenahay. Wixii jirana waan sheegayaa, waxaan sax ahayna waan sheegi doonaa. Habeen dhowd markay isu yimaadeen iyo wixii la iskugu hambaliyey iyo waxay wax ku dhiseen baan barnaamijkan soo socda uga hadli doonaa hadduu Ilaahay i gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.